Raxmaan raxiim. Halkan goobtan waxaa ka socda maslaha galbeed inaan goobta xilligaa la keenin sanduuqii, shaqana aanay ka socon, hooyooyinkuna ay fadhiyaan cadceedda sidaad u aragtaanba. Komishinka qaranka Somaliland oo aan garan waayey wax allaali wax ku dhacday, magaadiidaan baa ku dhacay, ma habsan kalea ku yimi, ma Muusaa la ballamay?
Goobtani waa xaruntii Hodan Hilis. Waxaan kuri goobtaa 5000 oo cod baa laga rabaa. Dadka waa kabartaa silcaya. Dadku waxay maadeen labadii habeennimo, qaar baa kowdii xalay toole yimi. Haddana wax dhaqdhaqaaqoo meesha amba goobtan ka jiraa ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa xaruntan ciddii ka mas-uulka ahayd deg deg ha noo soo gaadhaan, deg deg ha noo soo gaadhaan. Meeshan cod badan baad yaalla codka.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, saaxiibada barteeda YouTube-ka ku xiran, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogihii u dambeeyey doorashada ka bilaabatay Somaliland saaka subaxnimadii ilaa haatanna ka socota. Xogihii u dambeeyey weliba halka ay wax marayaan, halka uu gabaabsi ka jiro ayaan halkan kugula wadaagayaa. Daawada, soo dhawow. Iyo weliba goobaha qaar oo markaasi laga soo tabinayo in ay saaka xilligii loogu talagalay aysan ka bilaaban doorashooyinka iyo weliba codeynta. Dib u dhac jira guddiga doorashooyinka Somaliland oo haatan laga soo warinayo gobollada qaar ayaan halkan kugula wadaagayaa. Daawada, soo dhawow. Iyo weliba goobo kale oo ilaa hadda aysan wax codeyn ah ka bilaaban, iyo weliba xogo kale oo sheegaya in markaasi ninkii Muuse Biixi ah xisbiga Kulmiye uu markaasi codadka qaar uu ku shubtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like garee sina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsantahay. Saaka aroortii hore ama 6dii subaxnimo ama 12-ka, hadba saad u taqaano, Somaliland guud ahaan goboladeeda waxaa si habsame leh uga bilowday doorashooyinka lagu soo dooranayo madaxweynaha markaasi xilka haatan la wareegi doona, oo markaasi Muuse xilkiisa uu haatan dhammaaday. Ma isaga ayaa soo laaban doona amaba Ciro? Saaka doorashadaasi ayaa guud ahaan Somaliland ka bilaabatay, balse waxaa lasoo werinayaa in goobaha qaar ay gabaabsi aad u xooggan ay ka jiraan, dadka qaarna markaasi ay cabsi aad u weyn ay ka qabaan in halkaasi ay ka dhacdo in doorashada lagu shubto, xisbiga haatan talada hayana uu markaasi ku shubto doorashadaasi ama codeyntaasi, maadaama saaka xilligii loogu talagalay aysan goobahaasi doorashooyinka ka bilaaban, ilaa haddana dadka qaar ay leeyihiin kama aysan bilaaban. Waa tahay saaxiibayaal, xogahaasi iyo weliba dadka qaar oo markaasi cabsidaasi aadka u xooggan soo warinaya aynu ku eegeynaa, iyo weliba ninka haatan talada haya ee Muuse Biixi oo inta saaka aan codeynta gaarin hadal aad u weyn halkaasi ka jeeday oo markaasi dadka reer Somaliland fajac iyo weliba ama kaa ku abuuray. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Muuqaalka madaxweynaha ayaa idiin soo fasaxaya saaxiibayaal, balse goboladaasi sida Maroodi Jeex iyo weliba gobolada kale waxaa laga soo warinaya in aysan codadka weli aysan bilaaban, gabaabsina uu jiro. Muuqaaladan ila daawada oo markaasi sharaxaya sida ay codeynta aysan goboladaasi ugu bilaaban iyo weliba sida ay dadweynaha doonaya in ay halkaasi codadkooda ka dhiibtaan ay goobta usoo xaadireen, iyo weliba sida ay markaasi guddiga doorashooyinka ee loogu talagalay inay howshaasi qabtaan aysan saaka usoo xaadirin goobihii loogu talagalay, xilli dadka ay ka cabsi qabaan in doorashadaasi lagu shubto. Muuqaaladan ila daawada, kadibna way isku soo laaban doonaa.
Raxmaan raxiim. Halkan goobtan waxaa ka socda maslaha galbeed inaan goobta xilligaa la keenin sanduuqii, shaqana aanay ka socon, hooyooyinkuna ay fadhiyaan cadceedda sidaad u aragtaanba. Komishinka qaranka Somaliland oo aan garan waayey wax allaali wax ku dhacday, magaadiidaan baa ku dhacay, ma habsan kalea ku yimi, ma Muusaa la ballamay? Annagu garan mayna siduu fili kuu socdo. Fadlan waxaanu leenahay uuna hanaga fadhiisanayna noo shaqeeya komishinka qaranka. Soo dhawaada mar walba.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ayaalana waa kan, ha soo dhawaada.
Aad baan ayaa loo salaamana.
Aad buu salaamay. Sanduuqii saacaddaas u maqan yahay. Hooyooyinkii waa kuwa cadceedda fadhiya. Si wacan u eega, si wacan u eega. Uuna ka fadhiis, way naga fadhiisteen, uuna way naga fadhiisteen. Waa kan guddoomiyahaygii.
Waa bilaabeen reer maxaan ku dhahday cadaalad darrada ka socota meesha. Hooyooyinka cadaalad darrada maxaan ku dhahday ku dhacday halkaa taagan ilaa hadda aan sanduuqyada loo keenin. Ha laga daayo cadaalad darrada dadka. Yaa xalay baa lasoo ballamiyey qolada komishinka.
Uuna noo shaqeeya, hanaga fadhiisanine.
Hay hay xildhibaan, hay hay.
Goobtani waa xaruntii Hodan Hilis. Waxaan kuri goobtaa 5000 oo cod baa laga rabaa. Dadka waa kabartaa silcaya.
Dadku waxay maadeen labadii habeennimo, qaar baa kowdii xalay toole yimi, haddana wax dhaqdhaqaaqoo meesha amba goobtan ka jiraa ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa xaruntan ciddii ka mas-uulka ahayd deg deg ha noo soo gaadhaan, deg deg ha noo soo gaadhaan. Meeshan cod badan baad yaalla, codkaana waxaan ku yidhi in la musuq maasuqaa la doonayaa, xaruntuna ma socoto. Markaa deg deg ha noo soo gaadhaan dadkii xaruntan u xil saarnaa. Waa Hodan Hilis.
Sidoo kale madaxweynaha haatan talada haya ayaa markaasi goobahaasi hadal ka jeediyey, waxaanu sheegay in wixii allaala waxii ay markaasi guddiga doorashooyinka ay soo saaraan lagu qanacsanaado, oo waxa uu u muuqdaa in markaasi uu isku kalsoon yahay isagana uu soo bixi doono. Haatan waxaa la leeyahay Muuse Biixi waxa uu yidhi hadal ah in markaasi uu doorashada ku shubtay oo markaasi in uu isaga soo bixi doono ayay u egtahay, maadaama uu isagu codadka ku shubtay ale. Hadalkaasi oo markaasi dhiiranaan ay ka muuqatay, madaxweynahana ay ka muuqatay in uu isku hubo in uu soo baxaya, ayaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweynaha iyo weliba hadalkii uu jeediyeyna ila daawada.
Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, ha la aqbalo. Anigoo igu waajib, saddex saabood baa igu waajib. Marka hore ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland imisa sana udhexeeya intaynu joogin bisahe?
Way badantay, madaxweyne.
Maya, labadeenu intaynu saqaana bisahe?
Soddomeeye iyo ka badan.
30 kala ku dar.
Way.
Intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegaysanaya, intaa waa la ixtiraamaya. Waxaana laygu tuhmayey dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission Anigu waa ku gowracana, kama hadli karo.
commission.
Waayo dee xil ka weyn ay saaran dadka mucaaridka caranaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay qoyr soo soco la idhaahdo, natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna waad ahayd se geela maamahada geela waa naftaada naanida hajin.
Naanida hajin.
Haa, dalka iska jabinina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii kale su'aalna diyaar baa.
Mudane madaxweyne.
Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray odayga mala soo soco.
Way.
Waad ila heliisaa, soo soco.
Waxaan doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxay mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama war.
Way.
Intaa noola waa laysoo dooranaya, dadkaas soo ixtiraamay. Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqna yaraysay oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxaan ugu galay.
Way nicmo.
Anigu taasaa ii muuqata. Hayaade gabadha haya.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta adoo codkaaga dastuuriga halkan ka dhiibanaya aan su-aal ku weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Su-aalaha horta abiib baa naga wada boobay, laakiin su-aasha ugu weyn ee reer Somaliland isweydiinaya waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay, horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweyne aad adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orso shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ninkii?
Axmed Siciidiga
Maya, maya. War xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaan? Waa tartamaya. Natiijada la aqbalaa maalintaa bilaabay. Ilaa maanta waan wadaa.
Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasna way soo taageeraysa, intaana waan shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalanaya, tag, way filan aniga. Anu waqtigii bashigaan jooga iminka waxtar mooye, hadimadu waan soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyara lagu yaqaanaa. Ninkan iyo baan soo ilka beellay 4 sano ka hor. Markaa maanta anigu odayga dalkaana markaa la iga biqi maayo muran aniga.